Ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan mudane iyo marwo, madax iyo manjo, iyo dadka ka soo qayb galay ee naafada kala duwan ah ee madashan caawa soo camiray. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanu isugu nimi xuska maalinta naafada adduunka, National Disability Day, oo ah in aynu xusno oo aynu la dabaal degno oo aynu muujinno ama aynu ka hadalno baahiyaheenna. Waxaa kaloo jirtay inaynu la wadaagno bulshada caqabadaha dadka naafada ku yimaada iyo duruufaha inagu gadaaman oo u baahan iyaga laftoodu in hoos loo eego ama la ogaado ama wax laga qabto. Marka hore, xuska maalinta naafada adduunku ma aha sheeko iyo hadallo aynu bulshada la wadaagayno, ee waxa weeye in aynu dareenkeenna iyo baahideenna iyo duruufteenna iyo caqabadaha inagu gadaaman aynu la wadaagno bulshada aynu ku dhex nool nahay. Markaan u soo noqdo caawa xafladdan aynu qabanay ururka naafada Somaliland, Somaliland Disability and Handicap Organization, oo loo soo gaabiyo SSDHO, waxaa la aas-aasay muddo ku dhow 2007-dii. Ujeeddada loo aas-aasay ururkan waxay ahayd dareen igu yimi oo anigii iyo xubnihii iska kaashaday inaanu aas-aasno ururkan nagu kalifay. Muxuu ahaa? Anigu waxaan ahay nin adinka naafaa oo ah dadkii dalkeennan u soo naafoobay. Kadib waxay dhacday in lay sameeyo markii hore laangarow aniga lagu odhan jiray, raalli aan ka ahaa. Laangarihii wuu gudbay, wuxuu gaadhay oridaydii, oo waxaa la yidhi waa gabadhii laangare. Gabadhii wuu dhaafay oo wuxuu gaadhay ubadkii, oo la yidhi ina laangadhow. Kadib waxaan inan yaroo aan dhalay ayaa markaan iskuulka u qabto ayay maalin walba ciyaalsi soo laayaan. Waxaan inankii baan la sheekaystay, maalin walba ama isagaa la soo dilaa ama isagaa cid soo dilaa. Inankii markii aan la sheekaystay ee aan daraasad ku sameeyey ee aan la saaxiibay, waxaan ogaaday waxa dagaalka ka keena inanka, oo ah aabbahaagii sidan u socon jiray, aabbahaagii sidan socon jiray inay ciyaalku ku yidhaahdaan, kadibna ay isdilaan. Kadibna waxaan ku yidhi anigaa maxaad ii taqaanaa? Meen laangara aniga lay odhan, ninka laangara lay waa aniga aabe, aniga aabbahaaya. Ta kale waxaan ku tusayaa aabe, ma anigaa laangaraa mise kuwa ii yimaade ee iisoo shaxaa taga markaan shaqaynayo? Anu ganacsadaan ahaa, in badan ganacsiga waan ka hadhay, waxaan u soo jeestay ummaddan inaan wax u qabto oo ururkan sameeyo. Waxay u kalifayna waxay ahayd qisadaa inanka yar kaga timi, oo markii maalin walba geel laygu xaqay, maalin walba dhibaata ay soo gaadhay, ayaan ururka sameeyey si aan u tuso aniga inaanan naafo ahayn ee ay dad naafahay ay adduunka ku nool yihiin. Ujeeddooyinka ururka loo asaasay waxay ahayd, hadafka iyagu waa daryeelka dadka naafada ah noocyadooda kala duwan. Naafo waa noocee? Araggii waa naafo, dhegihii waa naafo, gacmihii waa naafo, cagihii waa naafo. Hadda waxaa soo batay oo ama ay keeneen xilliyadan sanadadan dambe la arkay ama dhulkeenna aan hore u jiri jirin oo ku soo batay carruurta ay walaashay hadda ka sheekaynaysay oo baartinaa naga ah oo nala shaqaysa, oo aanu aada ugu mahad celinayo labada hablood halka ka hadlay, oo ah laba hablood oo ururka iyo dadka jilicsana weliba carruurta ah si gaara gacanta ugu haya oo si gaara ugu haylan. Waxaa jirta naafadii inay badatay oo kii fooshu ay waxyeeshay uu naafo noqday, kii dhabarka daloolay uu naafo noqday, kii wadnaha daloolay uu naafo noqday, kii madaxa biyuhu kaga furaayeen uu naafo noqday.
Markii hore naafadu waxay ahayd dee naafo dabeeciya iyo naafo ay dagaallada sokeeye ay waxyeello ku soo gaadhay ama dagaaladii dalka ka dhacay ama cidhibtoodii dambe ay qaraxya samaysay oo wixii dhulka ku haasnaa ay dad badan waxyeeleeyeen. Waxaa ku soo biray naafadii maanta shilalku way bateen, shilalkii way bateen, gaadiidkii maalin walba ama sanad walba waxaa naafo noqda dad aan naafo hore u ahayn oo furahoodu tiradoodu ay aada u badan tahay. Marka baahiyaha naafada, qodobka saddexaad oo ah baahida naafada. Naafadu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay naafadu kow, marka hore in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celiyo qadarka ku dhacay, ka haye ee la noolina uu ugu mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ama ehelka uga dhigay ama waalidka uga dhigay qofka naafada ah. Taasi waa taa. Baahidii naafadu way badan tahay. Waxaa ka mid ah waxbarashadii, waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxaa ka mid ah goobihii dadka naafada ahi ay degi lahaayeen oo aanay weli helin. Waxaa ka mid ah oo aanu dhowr jeer kala hadalnay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu joogay Nuux Maxamed Xuseen, aanu in badan ula tagnay oo aanu ka soo gaadhsiinay maalintii la magacaabay ilaa maalintii xilka laga qaaday, aanu lahayn war mashruuc kasta oo aad bixinayso ama mashruuc kasta oo dowladdu ay dhisayso waxaad noogu dartaa goobo dadka naafada ahi ay ka galaan, goobo dadka naafada ahi ay ka galaan oo ay maraan. Waxaan caawa xafladdeenna kaga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay waxaa dalkeenna ka shaqeeya shirkado fara badan oo magacyo badan la baxa oo guryaha dhisa. Waxa aan leeyahay waa 2022-kii baynu gelaynaa, waa caawa bishii December 3deedii. Waxaan leeyahay marka hore dadka shirkadaha mas'uulka ka ah iyo dadka wax loo dhisaa in ay ku talagalaan xataa qofku haddii uu cuslaado ama qof waalidkiisii uu cuslaado ama naafoobo gurigan meeshu ka soo furi lahaa. Waa qodob, waa farriin aynu la wadaagayno dadka guryaha dhisanaya. Dadka ganacsatadana waxaynu diraynaa in ay goobaha ay ku ganacsanayaan ay goob walba laga helo dadka naafada ay meeshay ka soo geli lahaayeen. Waxaa kale oo dadka naafada caqabada ka haysataa, sida aynu hore wada sheegnay, waddooyinkii. Waxay caqabada ka haysataa xataa iska daa wax kale ee masaajidkii cibaadada ay u gelayeen ee ay ku soo cibaadaysanayeen ayaa waxaa laga dhisay kaabad leeg towerka oo kii ordayay aanu geli karayn. Qof curyaanina dee faralkii waa lagu leeyahay. Mid kaloo kuwa haddan araggale salaadda u kacay cishe la qiimay, waxaad og tihiin in ay qaar dabadda ku wada tukadaan. Waxaan leeyahay naafada hoos ha loo eego. Waxaan ku soo noqonayaa ururkan iyo baahiyihiisa. Ururkan waxaan leeyahay miisaaniyadda qaranka urur ku jira maaha, miisaaniyadda qaranka nalaguma darin. Waxaanu ka codsanaynaa annaga oo maanta marti qaadnay oo filaynay in mas'uuliyiin fara badan oo qaranka ah iyo xildhibaano badan oo ay ugu horreeyaan xukuumaddayadu inay nagala soo qayb galaan oo ay wasiiradu ka soo qayb galaan oo aanu u tagnay oo invitationka u geynay. Sida waxaanu la kulannay oo ka codsannay caasimadda maayirkeeda Cabdikariin Axmed Mooge inuu nagala soo qayb galo. Waxaanu ka codsannay Maxamed Kaahin Axmed inuu nagala soo qayb galo. Waxaanu ka codsannay madax fara badan oo qaranku uu leeyahay inay nagala soo qayb galaan. Caawana waad aragtaa ilaa iyo 4tii maanta ilaa iyo 8dii bay fadhiyaan. Hal qof oo mas'uuli nooma iman, hal qof oo mas'uuli nooma iman. Mana aanan filayn inna laga maqnaado, waa nasiib darro oo inay weliba xukuumaddayda naga maqnaato oo aanu u tagnay oo aanu u soconnay oo ahayd inayna dhiirigeliyaan, inay nala farxaan, inay nala hambaleeyaan, inay duruufaha iyaga iyo waayaha iyaga ka jawaabaan ay ahayd. Kama hayno. Balse waxaanu ka codsanaynaa si annagoo aan ka daalayn duunyana aan ku doonayn inaannu sii wadno dadaalka aanu u hayno naafada, ururka naafada Somaliland.
In miisaaniyadda qaranka lagu daro oo ay golaha wakiilada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu berri fadhigoodu yahay oo Sabtiya, bishuna ay 4 tahay, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu baaq ugu diraynaa oo aanu guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Xaamid Jibriil iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda arrimaha bulshada, dhammaan waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa iyo labada goleba in lagu soo daro miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka si aan u sii wadno adeegga aan u hayno dadka aragtaan ee aad tiradooda aragtaan ee aan ka yarayn 400 oo qof. Intaa in ka badan aanu kaga nimi guryihii oo la soo qaadi kari waayey. Qof walba waxaa keenay gaari dhaweeyaa, qof waliba wuxuu doonayaa meeshii laga soo qaaday in lagu celiyo. Waayaha aanu qabneen ku shaqaynayno waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, oo ah in aanu dad bini aadana aanu la gal hoos galano, dhahno war xaflad baanu qabanaynaa, ama dad naafaa baanu doonaynaa inaanu ka farxinno, ama dad naafaa baanu doonaynaa in lasoo caawiyo, oo intooda badan ay nagu dhagaadeegaan sidii ay inantuba sheegtay. Hadda xafladda waxaan ku marti qaadnay shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya ee ganacsatada ah ee ugu tuka weyn leh, oo ay ugu horeeyaan shirkadda Somtel oo kale, shirkadda Somcable oo kale, shirkadda Sompower oo kale, shirkadda Telesom oo kale, shirkadda Muumin Group oo kale, shirkadda SBI oo kale. Waxaanu ka filaynay in ay noo yimaadaan iyo nooca aanu u adeegno iyo nooca aanu u hadlayno inay indhahooda ku arkaan. Madax iyo majatoonna intii aanu marti qaadnay intaa naafada ah ee 500 oo qofa mooyaane cid kale kama soo qaybgelin. Taas waa nasiib darro iyo mid aanan qaranka iyaga ka filayn. Markaan ku soo noqdo caqabadaha noogu daran, waxaa jirta dadkaa naafada ay qof waliba wuxuu ku jiraa guri kiraa, guri kiraa buu ku jiraa. Qof shaqaysta oo shaqo dhammaystiran qabsan karaana ma jiro. Shaqada qaranka ee la yidhaahdo hadda shaqo qaran baad socota, shaqada qaranka dadka naafada kootona lagama siin, kooto na lagama siin, cidna na lagagama darin. Waxaanu u tagnay muwaadinka Maxamed Xuseen Caalin, waxaanu ku nihi dadka naafada waxaan u baahannahay in la siiyo tiro cayiman, waayo iyagu tababar ma geli karaan, iyagu tababar dad qaadan karaan oo ama CP la erayayo ama laga soo tababar la siinayo maaha. Tacliintooduna tacliin heer saraa, dad helay tacliin heer saraa maaha, oo waayo sideen u helin dee manhajka Somalilandba kuma jirto fartii bareelku, macallimiin u gaara lama samayn alaankaa oo dareemaysa ardayga naafada marka iskuulka la geeyo caqabada ugu badan ee uu la kulmo maxaa ka mid ah? Kii cawaraa ardayda ku qosasha, ka lugtala ardayda canjisha ama dacaydaysa, ka dhagaala sidoo kale. Goobo u gaara dadkani ay wax ku bartaan. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddayada in in badan, in badan, in badan aanu ka codsannay oo aanan ka daalayn. Waxaanu kale oo ka codsanaynaa golayaasha deegaanka ee cusub ee uu ugu horreeyo Cabdikariin Axmed Mooge, oo aanu filaynay caawa inuu xafladda nagala soo qayb galo, naga maqan, balse warka iyaga daawan doona. Waxaanu leenahay mudane maayar, noqon maayarkii ugu horreeyey ee dadka naafada meel siiya, meel ay degaan dadka naafadaa siiya ama ka caawiya goobo ay degaan. Waxaan kale oo u dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cismaan maalintii xilka loo magacaabay wuxuu yidhi xataa labada isguursada dhul baanu siinayna, labada isguursada ee dhallinyarada ah dhul buu ballan qaaday, laakiin naafada waxba u ballan qaadin. Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxaanu leenahay qaybtii naafada waanu kaa doonaynaa adiga iyo maayarkaba inaad siisaan dadka naafadaa dhul. Waxaan leeyahay dadkaa naafada ahi waa dad inala mida. Waxaa jira qaar shalayto caga qabay, waxaa jira qaar shalayto indha qabay, waxaa jira qaar shalayto aan midh qabin, laakiin caawa naafaa waayahay, ama qaraxa ku dhaco ama gaari ha la dhaco ama cilmi Ilaahay oo dee Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisa wuu badan yahay ha ku yimaado. Waay waxaan baaq u dirayaa oo kale qurba joogga reer Somaliland ama reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadkaa naafada iyo dadkay dhaleenba waxay u baahan yihiin in la soo caawiyo oo marka ugu horeysa xagga waxbarashada laga caawiyo.
Oo ay helaan goobo waxbarasho. Agoon bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad aan socon oo socodkii aan weligoodba dhaqaaqin, waxay leeyihiin dad aan weligoodba waxba arag, waxay leeyihiin dad aan weligoodba waxba maqal, waxay leeyihiin dad xaaladooda Ilaahay ka warhayo. Waxaan leeyahay ganacsatada, marka hore hantida Ilaahay idin siiyey iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha dee dhulkaa laga helay. Dadkeenna dadkeennay ka mid yihiin ganacsatada dee ay dhaqaala ka hesho. Waxaan codsan lahayn haddii wax kale loo waayo in sanad walba reer Somaliland sekada ay bixiyaan gobol la siiyo dadka naafada ku nool, lixda gobol ee Somaliland in la siiyo gobol walba dadka naafada ku nool sekada berita, sida iyagu sekada u bixiyaan ama ay iyagu dadka u caawiyaan. Waxaan leeyahay dadkeennu wax badan buu bixiyaa, laakiin dadkii naafada ahaa xataa ma helaan wheelchair, ma helaan ulaha ay ku soconayaan, ma helaan yacni goobo waxbarasho, ma helaan goobo ay degaan. Waxaan leeyahay oo aan ku hadalkayga aan ku soo darayaa oo ugu horraysa, waar dadkeenna ha loo kaco, dadkeenna ha loo kaco, dadkeenna ha loo kaco. Waxaan fakarka ama xafladdan caawa markaan intaa hadalka ku soo dhaafo aan ku cabbirayaa dareenka erayo maansooyina oo aan sameeyey oo dadka naafadaa ka hadlaya. Waxaan kuwa ay halleeyeen, hareeraha ka dhaafeen, hagradeen dhammaantood, hadal aan habboonayn hore ugu yidhaahdeen, hebel waa curyaan iyo caamiyo ku sheegeen, dhagadhaawo sheegeen, qaar dhinaan ku sheegeen, xadhig ay ku giijeen, qaar dhibaata hayso madaxu u ballaadhayna dhaka weyn u yidhaahdeen, kani waa iskimoos alla tuurtiisa daawada toos ugu yidhaahdeen, dadkan yaa u maqanoo kitaab yaa ugu dhaartayoo xilka yaa u qaado xigto ugu dhowaayo danahooda xaalayn. Meeday dowladdoodii baanu leenahay, meeday dowladdoodii? Taa hadafka ururka waxaan ku soo yala maanta ku soo gudbiyey. Hadafka iyagu waa daryeelka dadka naafada ah ee ruuxii curyaane cudud lagu shaqaystiyo, cilmi aan lahayne, cidiba aanay gacan qaban iyo dowlad yahay. Dhagooluhu dhulka wuu ku badan yahay ee ha la baro culumto, ha loo beero ciiddo, camal ha loo sameeyo, caalam lala sinaadiyo, ictiraaf si loo helo ruuxii curyaan iyo caamiyaha loo kaco. Kuweenna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi markaad dhulka isaga naxariisataan ayaanu samada idinka naxariisanaynaa. Maanta waxay ahayd in madax badan inagala soo qayb gasho oo ay arkaan duruufteenna, waayaheenna, oo ay ka damqadaan, kadibna ay wax inoo qabtaan. Balse mar haddii aanay inagala soo qayb gelin, farriinteenna ay toos u gaadhi doonto, ay daawan doonaan. Waxaanu leenahay waxqabad baan idinka sugaynaa. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay miisaaniyadda qaranka ee laydin keenayo berito ee 2022-ka waxaanu idinka codsanaynaa in ururka naafada Somaliland lagu soo daro si aanu u sii wadno adeegga aanu u hayno dadka naafada. Waxaanu leenahay haddii aanu annagu weyno cid kale oo nooga xaq leh oo u ansixinaysaan miyay jirtaa? 82-ka xildhibaan fariinta aan faraya wax weeye, waar hoos ha naloo eego. Kitaab baa ku dhaarateen, kitaab baa ku dhaarateen, magaca Ilaahay baa ku dhaarateen. Qaar baa maalintii la dhaarinayay ooyayey sida siciisokeeye, qaar baa naafo ahaa oo gaadhi la dhacay oo ka soo qayb galay goobtii. Haddana waxaan leeyahay 82-kii xildhibaan ee shacabku soo doortay ee ay naafadu u codaysay, waxaanu leenahay miisaaniyadda maanta laydin keenayo hana lagu soo daro, oo haddii aanan ku jirin ha ansixinin aanu leenahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, in badan waxaanu kaa codsanay inaanu kula kulanno, inaanu kula kulanno aanu doonaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, dee naafadu dadkay ka mid tahay, dadkii aad u dhaaratay bay ka mid tahay, dadkii aad kitaabka u martay bay ka mid tahay, dadka aad xilka u haystay ka mid tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanay haddaan nahay ururka naafada Somaliland inaad nala kulanto oo aad noqonno kula kulma oo aanu kula wadaagno waxqabad iyo baahida ururka uu qabo, si aad noogu amarto ama aad wax noogala qabato ciddaa khusaysa, cidda ay khusayso.
Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha bulshada maanta inay nala joogtaa bay ahayd, maanta oo xuskii naafada adduunka ah inay nala joogtaa bay ahayd, inooma iman. Waxaanu leenahay dee dadkani waa dad naafaa, waa dadkaa xilka u haysteen, waa dadkaa wasaaradda u haydeen. Ururkana wuxuu ka mid yahay ururada naafada. Waxaanu leenahay madaxda wasaaradda arrimaha bulshada, waxaanu idinka codsanaynaa inaa albaabka naga furtaan oo aad wax noo qabataan oo waxqabad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay.